Sababtoo hadiyaddu qalbigay furtaa, jacaylna way abuurtaa. Taqdiimu alhadiyati laha, dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid a in aada xaaskaaga aada hadiyadu keento. Xaaskaagu xagga maalka wixii ku saabsan inta ay waajib kuugu leedahay way xadidanta, waa iyadoo kale wixii ay ku noolaato oo macruufa oo karaan ah, ubadkeeda, guriga ay degayso, maryahay gashanayso iyo nafaqadeeda. Laakiin waxaa ka badan inta wanaagga iyo macruufka uu keenayaa ka badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha wanaagga ah hadiyaddaa ka mid a, sababtoo hadiyaddu qalbigay furtaa, qalbiga ayay furtaa. Haba yaraata hadiyaddu hadday doonteen, jacaylna way abuurtaa. Walihada nabigu sala allah alay slam si guud xadiiska xasankaa wuxuu inoo tilmaamay: tahaadaw taxaaduu, waxay soo hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Cidda u mudan markaa waa iyo cidda ay u mudan tahay ee aqrabu nnaasi ilayka marka la joogo xayaatu zawjiya waa xaaskaaga. Marka hadiyadda aada keenaysaa raad bay kaga tegaysaa naftiisa, nafteeda. Walihada qaacidada dambe waxyaabaha lagu xalliyey ayay hadiyaddu xitaa ka mid tahay, oo xitaa khilaaf iyo ismaandhaaf dhexdiina yaalay in badan khilaafkay noogu iman doontaaye, xallinta khilaafka lagu xalliyo ficil ayaa ka muhiimsan xallinta lagu xalliyey qowl. Maanta dhan haddaa murantaan xal ka gaadhi maysaa, khilaafkayna ugu iman doontaa. Idan waxaan leenahay hadiyaddu waa shay ay muhim tahay, waana asbaabta keenta isjacaylka.